We have implemented radical changes in the education sector, including resolving the CBC question. We have rolled out a new student-focused higher education funding model.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa galabta kala diray dhammaan golihii wasiirada Kenya iyo xeraalyihii qaranka. Go'aankan ayuu qaatay madaxweynuhu kadib markuu dhageystay dareenka dadweynaha dalka Kenya, kuwaasoo dhalisan ahaa maamulka madaxweyne William Ruto. Sidoo kale go'aanku uu qaatay madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo waayadii dambe Kenya ay ka dhacayeen mudaharaadyo ballaaran, kuwaasoo looga soo horjeedo canshuur kordhinta iyo weliba sare u kaca maciishadda. Go'aankan uu galabta qaatay madaxweynaha dalka Kenya ayaana wax saameyna uusan ku yeelan doonin madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua iyo madaxa wasiirada ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya. Waxaa xusay madaxweynaha Kenya in wasaaradaha ay sii maamuli doonaan xogayaasha inta uu soo magacaabayo ama uu soo dhisayo xukuumad cusub. Waxaana wasiirada maanta xilka laga qaaday ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xukuumadda cusub oo uu soo dhisi doono madaxweyne William Ruto ayaa la filayaa inay dalka u horseedo deganaansho, iyadoo waayadii dambe Kenya ay ka dhacayeen dibadbaxyo ballaaran, kuwaasoo ka dhacaya qeybo badan oo ka mid ah waddanka Kenya. Go'aanka uu galabta ku kala diray golaha wasiirada ee madaxweyne William Ruto ayaana si weyn looga hadalhayaa guud ahaan dalka Kenya. Go'aankan ayaa sidoo kale la filayaa inuu hoos u dhigo dhalinyaradii horbodaysay kacdoonkii dhowaan ka dhacay dalka Kenya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.